Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisii bixaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha afaraad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah shirka maalgashiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xuska maalinta duumada adduunka oo laga xusay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, shir looga hadlayay nabadeynta iyo isdhexgalka gobolka Mudug oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Boston ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba maxaa shirkaasi kasoo baxay? Waraysi xiiso badan ayaan idiin hayaa. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdulaahi Cabdulle oo la dardaarmay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhagax dhigay wado isku xiri doonta isgoyska Dabka iyo wadada dekedaha ee degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Qodobadaas iyo qodobo kala doora wixii kusoo kordha barnaamijka intaynu ku guda jiro ayaad maqli doontaan. Magacayga waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha baadaatana sida Somaali America Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live ko caalamkao dhan aad naga dhageysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabe. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka socda shirka maalgashiga Soomaaliya. Haddaba shirkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda, qaar ka mid a daneeyayaasha maalgashiga Soomaaliya, ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beene Beene, oo wasaaradiisu ay lahayd qorsheynta shirkani. Waxaana hadalka kaga dambeeyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin.
Waa maalintii labaad ee shirka maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliya oo ay wasaaradda qorsheynta iyo qabanqaabisay, ganacsato aada lixaad u leh oo noogu yimid waddamadii East African Community-ga aan bahwadaagta ku ahayn iyo ganacso kale oo dheeri oo ka faa'iidaysanaysa fursaddanba ay shalay iyo maantaba ay halkaa nala joogeen. 2 maalmood oo session dhammaystiran oo panel-o ah oo xog isweydaarsi ah oo network iyo isbarasho iyo sheekaysi ah oo ah carwo ganacsi badan oo ilaa iyo afartameeye iyo dhowr company ah ay ku soo bandhigeen alaabaha iyo productska iyo waxa ay rabaan inay maal macnaha ay suuq geeyaan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Shirkaani wuxuu noo noqon doonaa shir mar kasta irdaha u fura, joogteeya, xiriirkana sii ballaariya, laguna mataqaanaa kulminaya dadka daneeyaasha maalgashatada ah ee Soomaaliya inay maalgashadaan rabaan. Waxaan sidoo kale ka faa'iidnay, wasaaradda way qabataa sanadkii 2022-dina November inay eedaan umalaynaa, waxaan qabanay shirkii caalamiga ah ee maalgashiga oo aan dadka maalgashataga adduunyada oo dhan aan ku casuunay, oo dee dad aad u tiro badan kasoo qayb galeen. Laakiin shirkan wuxuu si khaas ah mandiqadan East Africanka ayaan aan bulshada Bariga Africa, waddamadan oo aan Soomaaliya qayb ka noqotay, baan si gooni ah loogu marti qaaday. Xalayna waa taan casho weyn isugu nimid, fursad aad iyo aad u weyn Ayaa Soomaaliya ugu jirto in dalkeenna fursadaha ka bannaan ee maalgashi in la maalgashto. Ganacsatada timid oo aanan weligood Soomaaliya imaanin, warbixinadii shalay iyo xalay iyo maantaba halkan ay kasoo jeediyeen waxay ahayd in ay Soomaaliya sidaan u malaynaynin oo warbixinada miidiyaha iyo saxaafadda ay naga soo sheegaan inaysan runta ka sheegaynin oo fursadda iyo waxa iyo dalka siduu egyahay ay ka duwan tahay. Arrintaasi waxay markhaati fiican u tahay, tusaalena fiican u tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo mar kastaba meesha ay taagan tahay maalinba wax ku darsamo oo horumar ku darsamo oo, maxaan ku dhahaa, jawi la maalgashan karo oo ay qofka raba inuu dalka maalgashto lacagtiisa uu ku aamini karo. Xalay waxaan tusaale u soo qaatay hoteelka cashada aan ku cashaynaynay, wuxuu ahaa Hotel Dikaal. Hoteelka aan joognay waxaa tusaale u ahaa qof maalgashado ah oo aan Soomaali u dhalinin oo dowladda Soomaaliya inuu wax ku darsaday dalka maalgashtay oo 10 sano ku dhowaad ama 6 ama 7 sano hadda haddaanan qaldaneen, 5 sano ama 6 sano ku dhowaad uu hadda uu sii marayaa dhismihiisa iyo maalgashiga markii uu shaqadiisa ay bilaabatay. Ninkii maalgashtay wuuna ka faa'iiday, haddana inuu sii maalgashto rabaahu danaynayaa, shirarkeenna u imaadaa kambanigii maalgashtay. Waxay ku tusinaysaa dalkeenna in la maalgashto in ay ma taqaannaa annakana faa'iide iyo shaqo abuur noo tahay iyo dhaqaalo horumarineed. Qofkii wax lagu darsana ay tahay suuq uu ka faa'iidaayo oo dadkiisana iyo kambanigiisana uu heli kara macaamiil iyo dhaqaalo meel uu ka soo geli karo. Shirkana waa sii joogtayn doonaa. Wixii aan ka barannay ee aan labada maalmood shirka aan wadnayna waa si cilmiyeysanaa shirka ugu soo soco ku xiga baan wax badan kaga sii bedeli ka bedeli doonaa. Waana sharaf dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenna in la maalgashta aan isgoyskiisa taagannahay. Isgoys sahlan ma aha in Soomaaliya la maalgashto oo aan ku dhiiranno oo aan ku qanacsannahay in dalkeenna lacag la gisto inaan diyaar u nahay. Waa niyad wanaag iyo farxad ka duwan dadka qaarkood sidii u malaynayaan oo aysan u malaynaynin Soomaaliya hadda wakhtigan in la maalgashan karin. Qofkii ganacsi garanayo, waddamada wakhtiga la maalgashto waa wakhtiga post conflictiga inay ka soo baxeen, nation buildingkooda iyo dhismaha dadkooda iyo dalkoodana loo joogo. Dowladdeenna waa amnigay xoogga saartay oo ay ka shaqaysay. Dayn cafintii aragteen in dhaqaalihiina laga dhaafay, regionalka inaan qaybo waaweyn aan kuleenaha, role weyn kuleenaha aragteen. Fursadaha dadkeenna da'yarta ah oo 70% ay dhalinyar yihiin, ay waxbarasho u baahan yihiin oo ay cunto u baahan yihiin oo technology iyo waxaan oo dhan. So sector kasta oo la maalgashto Soomaaliya diyaaray u tahay. Waa suuq dihan oo ugub ah oo meel kasta oo dhaqaale la geliyaba u baahan in lagu hormariyo, macnaha beeraha ha noqoto, technolojiyada ha noqoto, serviceka ha noqoto, hoteelada, hospitality, everything, dalxiiska, waxay rabta ha noqoto. Dowladdana diyaaray u tahay, shacab ahaana diyaaraan u nahay. Si gaar ah waxaa inaan umahad celiya rabaa ganacsatada Soomaalida ee private sectorka ee chamberka iyo rugta ganacsiga ay hogaaminayso, bangiyada oo rolealka waaweyn ku lahaa doodaha iyo halkan ganacsatada ku jirta arrimaha caafimaadka ee hadda arkayseen panelka ku jiray oo isbitaallada iyo investmentska ay u baahan yihiin qalab hadday noqoto iyo daawo hadday noqoto iyo hadday noqoto infrastructure intaba hadda noo soo bandhigaya. Waxyaabahan la soo bandhigaya marka waxay ahayd maalgashiga inuusan hal dhinac ahayn oo dee dhinacyo badan ee Soomaaliya sector kastaba maxaa priority u ah dalka, maxaa weliba priority-ga amaba hortabin u leh in aada looga hadlayo. Aad baan ugu faraxsanahay ee dadka bisil ee aqoon-yahanka ah ee ganacsatada ah ee maalqabeennada ah ee dadka kaleo inoogu yimid industryga kala duwana ganacsiga ee ra'yigooda iyo aqoontooda iyo doodooda meeshan kusoo bandhigay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga, marti sharafta kala duwan ee halkan joogto iyo dhammaan abaabulayaasha shirkan weyn oo ay soo abaabushay wasaaradda, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.